بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله xalaqada caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa athabaat, oo ah micnaheedu yahay ku sugnaanta wadada Ilaahay subxaanahu watacaala na gaarsiinaysa biidni illaah, annagoo mar walba oo maaragtay u heelan oo u taagan wax allaale wixii acmaala qofka mu'minka laga sugayay inaan samayno, Ilaahay baryayno subxaanahu watacaala. Waxyaalaha lagu ducaysto waxaa ka mid ah: "Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab." Ilaahow, quluubteenna ha ka iilin oo ha u iilin xagga iyo maaragtay dalaalka, oo ha leexinin quluubteenna kadib markaadna hanuunisay. Ilaahow, adiga xaggaagan raxmad naga sii, adigaa wax bixiya oo wahaabay subxaanahu watacaala. Waxyaalaha lagu ducaysto waxaa ka mid ah: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diinik." Ilaahow, adigaa ah midka qalbiyada badbedele, Ilaahow, quluubteenna ku sug diintaada, Ilaahayow subxaanahu watacaala. Rasuulkaa ku ducaysan jira arrimahaas. Rasuulku markuu arrimaha ku ducaysan jira, marka annaga xaggee baanu runtii taagannahay? Waxaa naloo kaga baahan yahay inaan ku sugnaano diinta Alla subxaanahu watacaala. Iyo ku sugnaanta diinta Allana waxay tahay asaasiyaadka ama waxyaalaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan oo qofka muslimka ah ee saadiq ah oo raba inuu waddadii Alle qaado subxaanahu watacaala laga doonayo inuu ku dadaalo. Waxaa la rabaa oo kale, walaalayaal, in aad iska ilaalisaan waxyaalaha lagu tilmaamo dhaldhalaalka beenta ah, oo laga yaabo maanta in diinteennii, haysashadii diinteennii ay muxuu ahaay ay noo maaragtay noo suuragelin weydo. Shubuhaadka iyo shahawaadka, waxyaalaha oo maaragtay aan cadcadayn iyo waxyaalaha maaragtay nafsadu ay jeceshahay oo aan saxda ahayn, ileen naftu wax saxa iyo waxaan sax ahaynba ay jeceshahay, in laga fogaado oo intii la doono insha Allah inaan diinteenna haysano. Wadamadan qarbiga iyo maaragtay markii lagu nool yahay, marka qaarkood runtii inaad diintaada haysato waa ay sii adkaanaysaa, laakiin fil muqaabil haddaad ku dadaasho waxaad dareemaysaa macaankeeda dareemaysaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududaynayaa in aad kusii sugnaato oo kusii dheganaanto xabliga ama xariggii Alle subxaanahu watacaala. Qalbiga bini aadamka waxaa lagu tilmaamay in uu ka isrogrog badan yahay biyaha markay karkarayaan si isu rogrogaan oo kale. Waa xadiid oo lagu soo wariyey Imaam Axmed. Marka qalbigu wuu isrogrogaa, saana la socotaan. Marka qaarkood qofku aad buu iimaaniyaadkiisa u sarreeyaan, marka qaarkoodna iimaaniyaadkiisa hoos buu u dhacaa. Yacni qofkana wuxuu ku jira up and downkaasuu ku jiraa. Haddii annagu malaa'ig ma nihin. Marka qofku waxaa la rabaa markuu waddada xoogaa ka yara leexdaba inuu naftiisa hoggaankeeda inta soo qabto waddadii kusoo leexiyo. Ku dadaalkaas iyo kusoo laalaabadkaas, isagoo u dan leh Ilaahay yani waddadiisii inuu ku sugnaado, oo maaragtay nafsadiisii iyo maaragtay jiidanaysa dhinaca aan wanaagsanayn qofka u jiidanaysa intaa la dagaalamaya, oo waxyaalaha strugglekaas waa waxyaalaha uu Ilaahay subxaanahu watacaala jecel yahay. Aad buu ugu farxaa markuu arko addoonkiisa oo la maaragtay dadaalaya nafsadiisu, iskuna dayaya mar walba nafsadiisu inay ku sugnaato waddada saxda ah. Arrimaha kuu fududaynaya in aad ku sugnaato waddada saxda ah, walaalayaal, again waxaa ka mid ah in maanta Qur-aankii loo soo laabto. Ilaahay subxaana watacaala kitaabka kan wuxuu yiri: "Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi." Shaki kuma jiro, wax shaki oo ku jiraa ma jiraan. "Hudan lilmuttaqiina", wuxuu hanuun u yahay kii Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Suuratulbaqara ayay ku bilaabata. Marka taqwada waxa ay tahay waxaa runtii naloo kaga baahan yahay inaan yani ku sifaysannahay si kitaabka kani uu u noqdo kitaab hanuun noo ah. Haddii uusan marka taqwadaasi aysan maanta qalbigeena aan laga helaynin, marka way adkaanaysaa sida aan kitaabka uga faa'iidaysano. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sameeyey salaad, wuxuu noo sameeyey soonka, waana waxyaalaha lagu helo taqwada. Taqwada haddaa heshidna, kitaabka Alle waad ka faa'iidaysanaysaa. Marka inaad kitaabka Alle subxaana watacaala usoo laabato oo aad diraasayso Oo aad ku tadabburto, oo wixii aad garan weyda tafsiirkeeda runtii tafsiirkeeda ku mashquuliso, nooga fiican runtii waxyaala waqti badan runtii waa la haystaa, ka fiican maanta in aan maaragtay arrimo kale oo ama siyaasadeed ama taariikh iyo bulsho iyo waxa ilaa xaddin maa waa ay fiican tahay qofka inuu muthaqaf yahay, inuu knowledgeable yahay, qofkii wax kala garanayo. Laakiin waqtigaaga runtii meesha aad gelinaysid waxaa la rabaa in ay noqoto meel aakhiradaadana runtii wax weyn u taraysa, sababtoo ah adduunka kan cimri walbo Ilaahay ku siiyo waxa weeyaan runtii cimri aad iyo aad u gaaban weeye. Waatuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, acmaarta ama da'da ummadayda waxay u dhexaysaa 60 ilaa iyo 70. Haddii hadda badankeed waaban ku wada jirnaaba, haddii maaragtay yani haddaadan ku jirinna mar dhow baad soo gaaraysaa. Marka waxaa la raba runtii inaad u shaqaysato waa nolosha aakhiro. Yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Qofka marka wuxuu oranayaa maaragtay, maxaa shallaytadayda iyo maxaa noloshayda dambe wax ugu u horumarsan waaye. Marka meesha la rabo inuu wax u horumarsadaa oo uu ku dadaala ayaa waxa ay tahay aakhiro. Marka adduunkana waxaa la yidhahdaa waa masracatu alaakhira, waa beertii aakhiro. Marka hala dadaalo, marada dhexda ha lagu xirto, waxa lasii horumarsado sadaqa ah iyo Alla ka cabsi ah iyo adeecid Alla la adeecayo iyo rasuulkiisa inaan la nimaado intaan adduunka saarannahay weye. Waxaa la rabaa arrimahaas haddaba inaan fahamno intaanan adduunka ka tagin. Yowm alqiyaama markii la tago, gaal iyo muslimba waa la wada garanayaa yacni wadada saxda inay ahayd wadadii Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa keliya ee xaqa ah ee runta ah ee dhabta ah waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wadadiisa, cid walbaa fahmaysa. Laakiin hadda intaan adduunka joogno oo aan maaragtay rafanayno, ma heli kar, ma garan karaynaa arrinkaas? Taas ayaa runtii la isku dhaaf. Waxyaalaha kale oo maaragtay nagu kaalmayn karayo inaan ku sugnaano wadada saxda waxaa ka mid ah sharciga Ilaahay inaan ku maaragtay sugnaano, camal saalixana la nimaadno. Markaa kadib adoo dadaalaya inaa haddana shaki miiran uu soo gala runtii ma aha. Qofka markuu walwalayo waa inuu walwalaa, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad haddaa isu dhiibto qalbigaaga sugaya. Aayaddu waxay leedahay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Inta aan adduunka saarannahay, qowlka thaabitka ama qowlka xaqa ah Ilaahay ayaa qalbiga dadka mu'miniinta ah ku sugaya. Annaga waxaa naloo kaga baahan yahay oo keliya sifaadka lagu yaqaano qofka mu'minka ah in aan la nimaadno. Waxaa kaloo arrimaha kale ee qalbigeena sugaya oo xaqa ku sugaya ka mida in la sameeyo mathalan, muxuu ahaayeeto, in lagu tadabburo qisooyinka aad maaragta akhrinayso. Marka qaarkood qisooyinka nebiyada oo salawaatullaahi calayhim Ilaahay uu noogu sheegay Qur-aanka ma aha oo keliya qisooyin lagu raaxaysto oo macaan. Qisooyinkaas waxaa ku wada jira xikmado aad iyo aad u waaweyn. Bal fiiri oo kale mathalan qisatu Nabiyullaahi Yuusuf. Markii lasoo maaragtay dhameeyey, nabigii Yuusuf ah calayhi salaam oo ducaysanaya wuxuu ku dhameeyey sheekadii in uu leeyahay: tawafanii musliman, Ilaahayow naftayda oofso anoo muslina, wa alxiqnii bisaalixiina, dadka saalixiintana Ilaahow igu dabadar oo i raaci. Marka yacni waxaa meeshaa ka fahmaysaa ninkaas nebiga ah oo intaasoo ambiye ah aabayaal iyo awowayaal ay u ahaayeen baa maanta Ilaahay wuxuu ka dalbanayaa in ay nafsadiisu Ilaahay uu nafsadiisa oofsado isagoo muslina. Yacni horta waan kaloo waana soo mar kalena waa soo sheegnay, qofka waxaan idhi up and downkaasuu ku jiraa, ma uu garanayo marka uu xaaladaha kala duwan uu ku sugnaanayo. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa ajashaada inay timaado adoon xaalad fiican aadan ku sugnayn. Marka waa inaad marka Ilaahay ka baridaa in uu khaatimadaada wanaajiyo. Ilaah, allahuma axsin caaqiba maarata khaatimatana, Ilaahayow yani noo sahal oo noo hagaaji khaatimadeenna, oo maaragta annagoo addoommo wanwanaagsana Ilaahayow waddadaas nagu sug oo nafta naga qabo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Caabud Allaha subxaanahu wa tacaala ilaa ay yaqiinta kuu timaado. Yaqiintana waxaa mararka qaarkood ugu timaada dhimashada inay tahay.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum xaqa tuqaati, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida," waatuu yeeray fi suurati Nisaa. Tii kalena waxay ahayd: "Ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna." Ilaahay ka baqa, baqasho yani dhab ah ka baqa, hana dhimanina ilaa idinkoo dad muslimiina mooye. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Adoo muslim mooye ha dhimanin. Qofku marka maadaama uusan garanayn marka uu dhimanayo, aayaddu marka waxay kaa codsanaysaa ama ku faraysaa in aad mar walba isku daydo in aad tahay qof muslim. Waxyaalaha aadka maaragtay kuu kaalmeynaya inaad ku sugnaato wadada saxda ah waxa weeye inaad Ilaahay subxaanahu watacaala barido, ya inaad tiraahdo: "Rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana." Ilaahu sabirna sii oo muxuu ahayd lugaheennana iyo aqdaamteena ku sug dacwadatan in aan maaragtay ku sii soconno. Ilaahay bari subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani." Yani Ilaahay wuxuu noogu sheegay fi suurati Albaqara addoonka haddii wax uu weydiistay inaan siinayo, laakiin laba shardi baa ku jirta. Labadaa shardi waa maxay? "Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii." Ha i ajiibaan marka hore, hana i rumeeyaan. Labada haddaanu nimaadno, waxaan marka insha Allah sugaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeeni uu aqbalo. Wadada saxda ah ku maaragtay isku day inaad naftaada ku haysid Ahlu Sunna Waljamaaca wadadeedii inaad ku sugnaato. Isku day inaad mar walba ku sugan tahay tarbiya iimaaniya oo maaragtay oo waddo saxa loo maray inaad yeelato ku dadaal. Manhajka wasatiga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala yiri: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata," waxaanu idinka yeelnay ummad dhexdhexaada. Risaaladan dhan baaba waxay tahay risaalo wasatiya ah, looguma talagelin maaragtay extremism iyo dabacsanaan ziyaada ah. Waa meel dhexe oo Ilaahay ugu talagalay ummaddan muslimiinta ah oo uu hogaaminayo Nabiyullaahi Maxamed. Si taas ayaa la rabaa runtii adigana in aad qaadatid. Marka dambena waxaa lagaa rabaa markii aad insha Allah aad samaysid homeworkigaaga oo aad maaragtay dadaashid intaad dadaali kartid, in aad mar walba ku kalsoon tahay dariiqa aad dooratay, oo markaad iska hubisay saxsanaantiisii oo aad cilmi u yeelatay, in aad maaragtay Ilaahay waddadaas u marto oo aad Ilaahay ku caabuddo. Haddana waxaa lagu leeyahay kusii kalsoonow insha Allah. Waxaa kaloo ku kalsoonaataa Ilaahay guushiisu in ay tahay mid imanaysa annagii haddaan dad dhaba oo saxa noqono. Beri baa waxaa jirta nin baa muxuu ahaayeeto gaal ah ayaa nin muslima oo sheikha wuxuu ku yiri: "Wax walba oo kitaabka lagu sheegay ma sax baa?" Markaas sheekhii muslimka wuxuu yiri: "Haa, waa sax." Markaas ninkan oo masiixiga wuxuu nin soo diraaseeyey Islaamka. Marka wuxuu yidhi: "Maxay marka tahay aayadda odhanaysa 'Wa kaana xaqan calaynaa nunji lmu'miniin', waxaa annaga xaqeenna ama dusheenna ah inaan dadka mu'miniinta ah badbaadino?" Markaas wuxuu waana aad u jeedaa xaaladda dadka mu'miniinta siday u kala firiqsan tahay oo ay maaragta u kala jeejeedaan. Marka taasi soo been maaha wey. Markaas wuxuu yidhi: "Haddee u fiirsa," buu yidhi, aayadda. Aayaddu waxay tiri: "Wa kaana xaqan calayna nunji lmu'miniin." Marka dadkaas aa aragtee muslimiinta kala firiqsan weli iimaankii dhabta ma hayaano, mu'miniin maaha, waa un muslimiin keliya. Laakiin markay kulligood wada mu'miniin noqdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu u gargaarayaa. Waxaa kaloo insha Allah thabaadka kugu kaalmeyn karaya waxaa ka mid ah in aad maaragtay muxuu ahaayeeto aad akhlaaqda xamiidka ee wanaagsan ee lagu yaqaano muslimiinta in aad mar walba ku dhaqmayso, sababtoo Ilaahay baa jecel ixsaankaas iyo wanaagga. Waxyaalaha la rabo inaad iska ilaalisid waxaa ka mid ah fitanka, fitnooyinka kaaga iman karaya xagga maaragtay xoolaha. Xoolaha waa lagu fidnoobaa. Waxa weeyaan qofkii oo muxuu ahaaye aan is ilaalin oo runtii Ilaahay haddii maanta xoolo badan gacantaada soo geliyo, waxaa la rabaa runtii inaad si wanaagsan u adeegsatid, in aad garatid waxa kan inay tahay nicmo xag Alle kaaga yimid. Yacni laba example baa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Suleymaan markii maaragtay isagoo ciidankiisii dhex jooga Sheekadii Nabiyullaahi Suleymaan waad garanaysaan, markuu yidhi yaa ii keenaya kursigii boqoradii Balqiisa. Waataa laba jinni baa mid wuxuu yidhi mid anaa kuu keenaya buu yidhi intaada meesha ka kicin, midna wuxuu yidhi anaa kuu keenaya intaysan ishaadu libqin. Markii uu arkay kursiga oo agtiisa yaalla ayuu haddiiba wuxuu gartay Nabiyullaahi Suleymaan waxaa keenay inay yihiin awood aan caadi ahayn. Isla markii wuxuu yidhi haadaa min fadli rabbi, kani waa fadliga Alle, liyabluwanii a ashkuru am akfur, si maanta la ii tijaabiyo inaan ahay mid Ilaahay u shukri naqaya iyo in kale. Nabiyullaahi Suleymaan markuu saa yidhi imtixaankii waa ka gudbay. Laakiin annaga u fiirso, waxaa arkaysaa markuu Ilaahay wax walbana siiyo in aan maaragtay haddiiba isu haysanno awoodda dhaqaale oo Ilaahayna siiyo subxaanahu wa tacaala inay annaga xaggeena ka timid. Taasi waxaa saa hore u yiri ninkii Ilaahay xoolaha badnaa siiyey la oran jiray Qaaruun. Markii la arkay xoolihiisa siday u tira badan yihiin, waatuu yiri innamaa uutiitu haada bicilmin cindii, waxaan xoolahan oo dhan ku helay cilmi iyo dadaal iyo maskax aniga xaggayga ka timid. Marka labadaas mithaal baa noo kala yaalla oo runtii awoodda iyo dhaqaalaha ay maaragtay dadkii Ilaahay uu siiyey ay saas u kala dhaqmeen. Annagii marka waxaan ku aragnaa sheekadaas Qur-aanka, annagii ayay hadda tahay marka inaan kala dooranno. Ilaahay hadduuna ladnaysiiyo, waxaa la rabaa runtii sida saxda ahayd inaan yeelno oo aan shukriga Ilaahay u celino subxaanahu wa tacaala. Aayaddii suuratu Yunus ku jirta waxay ahayd qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Haddaad rabto inaad wax ku faraxdo oo inaad maaragtay mahad u celiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u celi mahadda, laannu fadligaasoo dhan Ilaahay xaggiisa ayay ka yimaadeen. Waa ay insha Allah yani midda kale oo fitnada kale oo la rabay in la iska ilaaliyo waxaa ka mid ah fitnat alawlaad, ilmaha Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qaarkood haddaad ka daba dhacdo oo ay ku seejiyaan cibaadadaadii, runtii iyana waa fitno. Fitnada kale waxaa ka mid ah oo maaragtay runtii dadka Soomaalida ay kusii ibtilaysan yihiin, Ilaahay hadduu ku siiyo maanta mathalan jago ama magac ama maanta baa laga dhigo maaragtay malaaq ama ugaas laga dhigo, qofkii aan Ilaahay ka baqaynin waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu ku fidnoobo arrimahaasoo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay hadduu ku siiyo in aad u adeegsato waddadii sidii saxda ahayd oo uu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamay oo la rabo qofka muslimka ah in uu u dhaqmo insha Allah. Waxaanu soo yara taataabanay qodobada qofka ku sugaya insha Allah waddada saxda ah. Waxaana laga doonayaa taas inaan ku sugnaano. Ilaahay qulubteennana insha Allah ha ku sugo, Ilaahay nafteena ha oofsado annagoo dadooda muslimiina. Ilaahay insha Allah isagoo raalli ahna hanoo maaragtay hanala kulansiiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum.